Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxay kormeer ku saabsan dardargelinta habsami u socodka kaadhqaadashada waxay ku soo mareen deegaanada bariga Sanaag ee Yube, Birxamar, Hadaaftimo, Ceelcad iyo galbeedka Sanaag ee Yufle, Kalshiikh, Kalmac, Ceelafweyn, Ceel Nimcoon, Fadhigaab, Gar Adag iyo deegaano kale oo koonfurta Sanaag ka tirsan, kuwaasoo ay ka socoto hawsha qaadashada kaadhadhka codbixiyayaasha gobolka Sanaag oo gabagabadii deegaanadaasi sii gelaya. Waxaana deegaanadan oo dhammaantood hawshan kaadhqaadashadu si habsami ah uga socotay, komishankuna dhinacooda dadweynaha ku boorinayay inay kaadhadhkooda ku jira sanaaduuqda goobahaas yaalla ay si dhammaystiran u qaataan. Waxaana xubnahan komishanka doorashooyinka deegaanadaas kala duwan kormeer ku marayay hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku jirto oo kala dambeyni ku jirto ayay kaadhkoodii u qaadanayaan. Gawaari baa lagu soo rarayaa. Dadku si fiican oo nabadgelya ku jirto oo kala dambeyni ku jirto ayay kaadhkoodii u qaadanayaan. Gawaari baa lagu soo rarayaa, meelo kala jaada bay ka imanayaan. Hadda gaadhigan taagan Bohol buu ka yimi. Dadku halkaas inay kaadhkoodii halkaa usoo doontaan oo Fadhigaab si nabadgelyo ah kaadhkoodii ay uga qaataan baynu halkaa markhaati kaga nahay. Marka waa Ilaahay mahadii.
Socodkayaga aanu kaga soo baxnay Ceerigaabo ee aanu ku soo marray goobahaas oo dhan ee Maxamed Idiin Tiriye ee Fadhigaab iyo Kalmac iyo Kalsheekh, labadii goobood ee Elif Weyn iyo Cilmidgaan. Iminka waxaanu ku sugannahay Fadhigaab oo ah meelihii loo tirinayay in shaqaaqooyin ku dhex mara dadka walaalaha ee wada deganaa. Maanta iyagoo kuyagii ku wada jira oon cidina dhexgelin ayay si gobonnimo ku jirto u qaadanayeen kaararkooda. Ilaah baynu ka baryay halkaa inuu nagu sii wado nabadda. Ilaahay baa keena, cid kale ma keento. Marka Ilaahay ogaado ma nabad timaado. Ilahay baynu ka baryayna inuu ka dhigo waqtigii nabaddu ay hirgeli lahayd. Safarka iyagana waa sii wadan doonaa oo Garadag baanu iyana tegi doonaa, saasaan safar ku wadan doonaa. Komishinka qaybtii kalena waxay u baxday ilaa Baran, ilaa Hadaaftimo inay ku baxdo. Waa kormeerkayga caadiga komishinka ku bixi jiray gobol kasta oo laga bilaabo kaadh qaybinta.
Ilaa afar goobood oo horaanu soo marray iyo magaaladan Hadaaftimo hadda aanu joogno oo ay yaalliin saddex goobood oo ah Baran, laba goobood oo Hadaaftimo ah iyo kale iyana qolada Ceel Cad oo soo dhammaysay kaarkii soo wada bixisay ayaa halka isugu yimi. Shantii maalmood oo hore ayaa lagu jiraa oo maanta waa maalintii saddexaad, Sabti, Axad, Isniin iyo maanta oo Salaasaa, maalintii afraad ayay weeyaan maanta. Haddii Allaba qadarkeed leeyahay, waxaanu soo aragnay intii aanu soo soconnay oo dhan goobuhu si fiican bay shaqadu uga socotay. Wax cillad ah ama carqalad ah oo haba yaraatay aanu ku soo aragnayna mayan jirin. Dhulkan dhul baa barwaaqo ahaayoo roob ka da'een oo xoogaa nagu adkaaday socodku, laakiin intii kaleto aad bay u wanaagsanayd. Nabadgelyaduna aad bay u wanaagsan tahay. Ciidan xoog leh oo fara badan oo militariga ah ayaa goobtan wada ilaalinaya.
Siciid Muse Faarax, Saab TV, Ceergaabo.